Kaa dabageeya ayaa soo noshow dhacday.
Wad wad walaal, wad bal iga dabagey, waa yaabanahay anigu iyo.
Ciyaararow, sheekadan waxay ku dhacday labadan gabdhood yar oo gabdhihii raa Ceergaabo dadka ka soo qaxay.
Haye.
Kabacdi wiil ka mid ah baa wuxuu yihi aroos baadiyaha baynu tegaynaa, dhalinyar israacsay baa labada gabdhood lagu dara.
Waa gartay.
Gabdhihii halkii arooskii markii la geyn lahaa, gabdhihii bannaan baaba loo leexsadayba. 24 nin, 25 nin baa weeye.
Haye.
25kii nin markay gabdhihii kufsadeen waxay damceen inay dilaanba.
Waa gartay.
Gabdhaha mid baaba hadda serious oo naftu iska gurasaa, ma garata?
Haye, bismillah.
Arrinkii nimankii markii lasoo qabtay mid baa fakaday.
Haye.
Arrinkii waa la isla hadlay dowladdii iyo baantii gudihiisu xalli arrinkan hoosa loo dhigo.
Haye.
Ciyaal yararoo baasoo dhalinyaro qayb miidiyaa ku jirtay, qayb wasaqoo fiyuus raadisa baa wix bannaanka usoo tuurtay.
Si fiican.
Shalay iyo inagu wataynu xeryaha dowladda wacno liyo waxaas waxba kama jiraan, kiiskan hoos baa loo dhigay.
Waa taan koolka ku soo saarayo kulahaa ilaa
Haa, wata koolka isu saartay saraakiil badan, laakiinse waxaas waxba kama jiraan watay laylahaa.
Waaba nala yaabeen, ba nagu qosleen.
Kuwa yararoo inaa raxno u taran gabdhihii ceebtoodii sawiradoodii keenay oo lagu shaqaysanayo oo labada dhinac, labada maamul dhinacyada naga xiga ay ku shaqaysanayaan oo aan fadeexad ka xishoonan oo magacan SSC Khaatumo ka xishoonan, wixii hoos loo dhigay baa inaad irmacaan gabdhihii sawiradoodii keenay.
Waa gartay.
Qorshahana waa qorshe dabada laga riixaya, ma garata?
Si fiican.
Nimankanna ceeb bay u soo jiideen, waddada geeriday marayaan, waana lagu dhaartay, ma garata?
Haye, ama dadku islaaya qabiilku ama
No, waa la marinayaa inaadeer, ma jirto, waa la marinayaa, waa wax annaga damage nagu keenay, weliga gabadh dhulkayga laguma kufsan.
Haye.
Nimankana safka geerida waa marayaan, nin walbana waa og yahay. Shalay waxaa xalay waxaa dhacay isdhaafaa dhacay. Shalay toole waxaa magaalada soo geliyey nin nimanka ka mid ah oo la la'aa baa itixaan maraya, nin nimanka baxsaday ka mid oo guriga la deganaa.
Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, ciidanka militariga oo si toos ah ula wareegay iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidana ku heshiiyeen maxaabiista Laascaanood, Siciidana uu soo daayay. Sidoo kusoo dayn karaa waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalka ka socdo duleedka Aadan Yabaal ayaan soo qaadan doonaa. Bariga dhexe xaaladeedu kasii dartay, hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo jiro, sirdoonno oo lasoo adeegsanayo, xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo dhulka ay dooneysay ama badihii ay dooneysay weli sii socoto. Burhano Juul oo hanjabaad diray, barnaamijyahaas aan falqeyn doona, barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray dhibaato fara badan oo magaalada Laascaanood ka dhacday, taasoo ku saabsan kufsi iyo dilal iyo arrimo kaloo fara badan. Waxayna sheegeen SSC Khaatumo in arrintaas laga faa'iidaystay oo ay ka faa'iidaysteen labada maamul ee labada dhinac ka xigo, kadibna ay arrimihii bombooniyeen, gabdhihii sawiradooda soo bandhigeen. Maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo ay ku qasbanaatay wiilasha kufsiga geystay inay soo bandhigto ayagana oo ay gacanta ku dhigaan sawiradoodana ay soo. Marka dad fara badan oo la shaqaysanaya maamulada Puntland iyo nimanka la yidhahdo Somaliland ayaa ka faa'iidaystay leeyihiin reer SSC oo sii gudbiyey arrintan. Arrinta in la xaliyaa la rabay, waana xalis moodisay, haddana bannaankay timaaday. Dhalinyarada 24-ka kufsiga geystana mid ka baxsan 23 kale in la toogan doono ayay sheegeen oo yidhahdeen sumcad darro ayay maamulka usoo jiideen. Rag fara badanana muran keenay oo yidhaahday wiilasha lama toogan karo, gabdhahan la kufsadana markooda Ceerigaabay kasoo qaxeen sida la sheegay. Marka dhibaata ku dhacday, qof la kufsadayna sawiradiisii haddii uu dhintay dhib ma lahaateen, qofkaas wuu dhintay, laakiin qofka asagoo nool in sawiradiisa la faafiyo wax facshara waaye, qofkan mustaqbalkiisii noloshiisa dambena ku dheeli karto, arrin wanaagsanna ma ahayn. Marka dad views raadis ayaa la sheegay in arrintaas ka faa'iidaysteen, waana arrin ceeb iyo faxshi ah. Meesha ay ku dambeysana arki doonaa. SC hadda militarigeeda magaalada la wareegay, cid kastoo la dhaqaaqdan waxaa la yidhi lugaha laga jibinayaa, ma baxsan kartaan, buuqan magaalada ka daaya. Marka sirdoona lagu soo dhex daadiyey iyo ka faa'iidaysi fara badanaa jiro oo maamulada Puntland iyo ay ka faa'iidaysanayaan iyo Somaliland si ay buuq ugu furaan iyo sawaxan, kadibna magaalada dagaal ugu bilowdo, halkaasna ayagu ay kusoo galaan ay ka faa'iidaystaan dagaalkaas. Laakiin SSC Khaatumo way ka hortagtay arrintaas, si toos ayayna u xakamaysay. Marka waxaan leenahay dadaalkaas SSC iyo dadkaas dhibaatada dhacday intaba ayagaa loo deyn doonaa, maamulka qof ka weyn ma jiro, ayagana la rabaa in go'aan ka gaaraan. Midda kale, hanjabaadda iyo dhaqyada ciidan oo ka jirto Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog ayay sii kordhaysaa. Ciidamada tira badan ee Somaliland kusoo gurayso waxay leeyihiin waa inaan galnaa magaalada Laascaanood. Sida ay ku geli karaanna lama garanayo, oo magaalada Laascaanood ciidamada ka sokeeya, difaacyaa ka sokeeya, dagaalaa ka sokeeya, ma sahlano. Marka waxay leeyihiin ilaa waa inaan galnaa magaalada oo buuqan iyo waxaan intay jiraan ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, gudahan u galno magaalada Laascaanood. Marka ishaan ku hayn doonaa hanjabaadaas iyo waxa ay soo dirayaan ciidanka Somaliland oo jiidaha hore dagaalka la sugayo. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadno, ayada naftigeeda dhaqay ciidan ka jiro iska soo horjeedo oo ciidanka Somaliland ayaa lagu arkay gudaha dowlad deegaanka.
Waxaana markaas kasii daran kuwa Liyu Booliska oo baadagoob ugu jiro ciidamadaas gudaha u galay, waxaana laga baqaya halkaas inuu dagaal naftigeeda uu ka dhaco. Arrintii Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale inta u dhexaysay ayaa weli la doonaya in dib loo soo celiyo, dhibaatadii la abuuro, fidnadii iyo dagaalkii dib loo soo celiyo. Taasna waxaa leeyahay waxay halis gelin kartaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida wada degan, mustaqbalkooda iyo deganaanshahooda ayaa markaas dhibaato kaga imaan kartaa. Marka arrintaasna ayadana waa la socon doonaa meesha ay ku dambeyso. Waxaan leeyahay dagaal mar walba la horiyo waxba lagama faa'iidayo, waxaana fiican in layska daayo dhibaatada iyo dagaalka. Meesha ay wax ku dambeeyaan mar walbana waan la socon doonaa, inkastoo dee maamullo iyo siyaasiyiin iyo ganacsato dhaqaalo badan ku qaadanayo in colaadan ay horiyaan ay jiraan, laakiin waxay ka faa'iidayaan lama garanayo. Marka si toos aan ula socon doonaa dhankaas iyo Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yoocaale, Abubakar Axmed ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laanqeyrta, dhulkaas oo dhan ilaa Balgubadle. Waxaa leeyahay ciidamo ayaa daadsan oo beesha Arab ah oo doonaya inay dagaal ay ka qaadaan oo arrinta Dacwaale ay ka aarsadaan. Taasna waa la socon doonaa. Dhanka haddaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa weli doonaya bad. Birhanu Jula labada maalin lasoo dhaafana warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay in haddii la fahmi waayo oo ay markaas Itoobiya badda ay doonaysa la fahmi waayo, inay qalin aysan waxba ku fahansiin doonin, xabad ay wax ku fahansiin doonaan dadka markaas isdabaalinayo, isagoo ula jeeday wadamada dariska la ah dowladda Itoobiya. Wuxuu yidhi haddaana fahmi weysaan, anagu tallaabo adag ayaan qaadi doonaa, waxaana ku jawaabi doonaa, uu yidhahday, dagaal weyn iyo dhimbalo naar ah, taasoo muujinayso inay doonayaan in xoog wax ku raadiso Itoobiya, waana wixii markaasi burburka u keeni lahaa, maadaama uusan jirin dal maanta bad siinaya Itoobiya oo ayadu landlock ku jirto muddo 30 dhowr sano ka badan. Markii Eritrea ka go'day ilaa iyo hadda Itoobiya waxay ku jirtaa landlock oo dhul markaasi aan bad lahayn, in wadamada landlock ayayna ka mid noqotay ee Afrika ku yaala. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin annaga waa in la fahmaana la gartaa, go'aankeena waa inuu hirgalaa, waa inaan bad helnaa. Marka hanjabadaas oo dhan wax micno ma samaynayso. Ciidamo bad ay samaysteen, diyaargarow ay ku jiraan, doomay keensadeen, meel ay u keensadeen lama garanayo. Marka waa un meel baa la buuro rabaa, meesha la buuro rabaa isha lagu hayn doonaa. Imaaraadka Carabta shirqool loo dhigayo Somaliland oo dhahayo Seelac Lughaya hala siiyo, halkaas ka adeegtaano. Marka gabadha maamadii hadashay waxay tirahdee haddii Seelac iyo Lughaye ka samaystaan deked, Jabuutina waa burburaysaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa kaloo burburaya Berbera, shiid iyo abaar ayaana dhacaysa, waana runteedu halkaasi dhibaato weyn ayaa kasoo socoto. Marka in wax la fahmaa loo baahan yahay. Adigoo Berbera kira ku heli karo, lacag kaga kiraysan karo, haddii maanta aad deked free Seelac ka siisaan, kuma baahna adiga. Marka adaa gaajo u dhimanaya, reer Somaliland iyo reer Jabuuti gaajo u dhimanayo. Jabuuti hadda lacag ay ka helaan, Somaliland naftigeeda dowlad deegaanka ka adeegato oo ayagana lacag ay ka helaan. Hadhow marka meesha waa ka baxaysaa intaba oo halkaasaa la wada aadi doonaa. Itoobiya waxay ku qasbi doontaa cid kastoo Itoobiya kasoo tallaabayso inay ka adeegato ayaga markaasi badda ay gacanta ku hayaan. Waana arrin halisteeda leh, fahamkeedana ciraa looga baahan yahay iyo dadka markaasi gacanta ku haya maamulka Somaliland. Waan arki doonaa hanjabaadaas meesha ku dambeyso iyo cidda markaasi ay la burato. Bariga dhex haddaan tagno, weli xaaladdu way taagan tahay oo cabsi weyn ayaa jirto. Hanjabaadii dowladda Maraykanka kusoo biirtay dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowlado kaloo fara badan waxay usoo direen maraakiib, xeebaha ayayna soo gaareen. Weliba waxay sheegtay haddii ay isku dayaan inay isku dhanka badda kasoo weeraraan Iiraan, inay isticmaali doonto minooyinka badaha lagu xiro oo markaas ku qarxin doonto maraakiibta halkaas soo gaari doonto. Marka ma sahlano. Waxay kale sheegtay in dhowmaheedu waxay ku jeedisay wadamada Carabta sida Qatar, Sacuudiga, Syria iyo Baxrain iyo dhammaan waxay ku jeedisay dhuumaheeda Imaaraadka Carabta ay ku wada jeedisay. Waxayna tidhaahday haddii bahashu bilaabato, anigana meel kasta waan duqeynaya. Sacuudigana dhaafayn, waxaana dhaafayn Qatar, waxaana dhaafayn Imaaraadka, waxaana dhaafayn Syria, dhammaan wadan kastoo Carabeed kuleylka waa ila gaari doonaa, geeskeedana ka duqeyn rabaa. Marka ayaga Yamaniinta ayagana sidoo kale waxay yidhahdeen Xuutiyiinta anaguna waan duqeynaynaa, wadamada Khaliijka o dhan aan duqeynaa. Marka nabad ma jirto. Carabta marka hadda waxay ku qasban yihiin inay yidhahdaan Maraykanka iyo Israa'iil joojiya dagaalka, si markaasi wadahadal iyo xal loo gaaro. Arrinta meeshaas ku dambeyn doonta. Haddii taas dhici weysana, Carabaha naftigooda waa laga qaxa, lagu wada noolaanayo, raaxadii ku jiraan way dhammaan doontaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaas. Iyo waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo in shirkii uu sii socon doono wadatashiga ee markaasi ula lahaa bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta mucaaradka qayb ka mid ah, qaybta diidana banaanka ayay ka joogaan. Wuxuuna sheegay in doorasho qof ay dhici doonto. Midda kale, Aadan Yabaal iyo dhankaasi wax ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u weyn oo dagaal markaasi la sheegayo in ciidamada dowladda ay ku qaadi doonaan gebi ahaanba Shabeellaha Dhexe. Gulufkaasina waxaa hormuud u ah wasiirka gaashaandhigga, taliyaha militariga ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariga Jenaraal Odowaa iyo Mahad Salaad oo hay'adda NISA haysta ayaa markaas iska kaashan doono. Halkaasna waxaa leeyahay dagaal weyn ayaa ka dhici doono oo kooxda Shabaab lagu qaadi doono. Weliba ciidamada dowladda ayaa duqeyn ka geysan doona oo diyaaradihii Akinci iyo markaasi Bayraktar TB2 ayaa geysan doona duqeyn, oo weliba wiilal Soomaaliyeed oo baalido ay wadaan ayaa markaasi la dhihi doonaa ayaga ayaa hagi doona dagaalka, waana duqeyn doonaan deegaano fara badan oo kamid tahay Aadayba. Ayadan wax kasoo kordha waa arki doonaa. Siyaasadda guud ee Soomaaliya oo isdiidan tahay sida wararka nagu soo gaarayaan. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud al rajeynaya in la wada hadal siiyo oo markaas wadahadal ayaga labadooda u gooni ah in markaas lagu dhexdhexaadiyo Sida ay ku suura gashan waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargaraa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.